Daawadayaal, sannadkii 2012-kii labada qoraal lagu kala magacaabo Frank Jacobs iyo weliba Pratap Khanna waxay saadaaliyeen in adduunka ay 10 dowladood oo hor lagu soo kordhayaan intaan la gaarin 2030-ka. Barnaamijkeennan diblomaasina waxa uu noqonayaa mid aynu ku qaadaa dhigno kuna gorfayno saadaasha qoraayadaas iyo inay macquul tahay inay taasu dhacdo. Waxa dhacaya berri, daawadayaal, waxa og Allaheena awoodda le oo keliya. Innagu waxaynu samaynaynaa waa qiimayn oo keliya. Saadaashooda waxay ka bilaabeen dalka Maali oo ay xilligaa sheegeen inuu laba u qaybsamayo, 60% dhulka Maalina uu noqonayo mid ay yeelato dowlad cusub ay xilligaa ku magacaabeen oo iska yeelanayaan dadka lagu magacaabo Tuwaarigu. 2012-kii waxay ahayd xilligii ay ku dhawaaqeen qowmiyaddaasu inay dhulkaa doonayaan inay ka goostaan Maali, balse taasu waxay noqotay middii ugu horraysay ay ku fashilmaan, waxayna ahayd qiimayntoodii ugu horraysay. Sannad dabadeed xilliga 2013-kii qowmiyaddaasu waxay sheegeen inay arrimaha ka noqdeen, waxayna heshiisyo kala duwan la galeen dalka Maali. Arrintaasuna waxay noqotay mid halkaa ku soo gabagabowday. Haddiise ay dhici lahayd, dowladda Maali waxay waayi lahayd 60% dhulkeeda, inkastoo dhulka gebi ahaantiisuba uu yahay ama badidiisuba mid saxara ah. Waxay sidoo kale xilligaa qoraayaashu saadaaliyeen ciidamada Maraykanka markay ka baxaan dalka Afghanistan in dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ay kala qaybsami doonaan. Waxay sheegeen halkaa inay ka dhalanayaan laba dowladood oo lagu kala magacaabo Bashtuunistan iyo Baluujistan. Labadan dowladood ayaa sida magaca ka muuqataba waxay yihiin kuwo loogu magac daray qowmiyadaha halkaa ku nool. Qowmiyadahan ayaa waxay yihiin kuwo iskala dhul xidhiidhsan kuna kala yaala labada dal. Innaguse haddii aynu sii raadraacnay qiimeyn gaarana samaynay, waxaa macquula halkaa inay ka dhalan karto dowlad la yidhaahdo dowladda Baluujistan, balse Baashtuuniyiintu inay dowlad helaan ma aha mid dhow. Dadka reer Baluuj waa kuwo hantiilayaala, waxaana dhici kara inay gacansaar la yeeshaan dowlado ay dalka Bakistan cadow yihiin oo ay ka mid tahay dowladda Hindiya, ugu dambayntana sida ay madax bannaani ku gaaraan. Tan kale oo ay saadaaliyeen waxay ahayd in gebi ahaanba jasiiradda Carabtu ay noqonayso hal dal oo keliya, dowladda Sacuudi Arabiyana ay maamusho. Arrinta ayay qoraayaashu ku sababayeen 10kii sannadood oo u dambeysay weeraradii kala duwanaa ee Sacuudi Carabiya ku qaaday dalalka yaryar ee Carbeed ee soodimaha la leh. Waxaynu ogeen ciidamada Sacuudi Carabiya inay gudaha u galeen Baxrayn, xilli dambena ay go'doomiyeen dowladda yar ee Qatar, haatanna weli ay ka dagaalamayaan dalka Yeman. Taasuna waxay noo soo saaraysaa inay ka hareen dalalka ku yaalla gacanka dalka yar ee Kuweyt iyo weliba Cumaan, kuwaasuna waxay noqonayaan kuwo u fududaada Sacuudi Carabiya iyadoo adeegsanaysa dhaqaalaheeda. Imaaraadka ayaa isaguna waxa uu yahay mid si weyn ugu dhow dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay inay ku xodxodanayso dalalka dowladda Sacuudi Carabiya in looga baahan yahay inay midoobaan una midoobaan sidii ay isaga celin lahaayeen dalka Iiraan. Sacuudiga ayaa la sheegay dalalkan inay ugu dambeynta isku dayeysay inay ku qanciso inay ilaaliyaan madhabta sunniga ah, oo ay sheegayaan inay halis ka dareemayso Shiicada Iiraan oo iyagu maalinba ta ka dambaysa kuwo ku fidaya jasiiradda Carabta. Balse qorayaashu waxay sheegeen dalalka Qatar iyo Imaaraadku inaanay arrintaas sinaba u oggolaan doonin, maadaama ay isu arkaan dalal yaryar oo horumarsan inay yihiin. Innagana sidoo kale waxaa inoo muuqataa inaanay arrintaasu suuragal ahayn, dalalkaasuna aanay oggolaan doonin in Sacuudigu haatan hogaamiyo. Sidoo kale saadaashooda waxay ku xuseen dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo isagu ah dalka labaad ee iska leh dhulka ugu weyn qaaradda Afrika. Dalka Kongo ayaa haatanba laba u kala qaybsan, waxaana hore u kala gumaysan jiray dalalka Beljimka iyo Faransiiska. Haatanse waxay sheegeen qoraayaashu in dalkaasi uu halis ugu jiro intiisa kale inay kala yaacaan. Bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa ka taliya kooxo fallaaga ah, dowladda dalkaasuna waa mid fadhiida oo aan caasimadda soo dhaafin, waxayna sidaa ahayd tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee Kongo. Sidoo kale dalkan ayaa waxa uu yahay mid khayraad aad u fara badan leh, jamadahaasna waxa u fudud inay iska caabiyaan ciidamada dowladda iyagoo adeegsanaya dheemankooda iyo galladaha kale oo ay haystaan oo ay gataan, xilli ay weliba adduunka ka helayaan dadyow iyagu ka gata. Qorayaashu ugu dambeyn waxay soo galeen dhulkeenna, waxayna sheegeen in Somaliland iyo Puntlandba ay ka go'i doonaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kanaalkeenana waa mid diblomaasiyadeed, waxaana ka xaaraana inaynu galno waxyaabaha ka dhacaya gudaha dhulkeenna, balse maadaama qoraalkan uu yahay mid saadaala dibaddana laga bixiyey, waa waajib inaynu sheegno sababaha ay u xuseen qoraalkoodana ugu dareen in Somaliland iyo Puntland labaduba dhowaantan ay ka go'i doonaan dalka Soomaaliya, ayna u sheegeen in dhowaantan dalka Soomaaliya Saddex meelood oo meel dhulkiisa uu waayi doono. Bartan aynu soo gaarna waxay noqonaysaa halka aynu ku hakanno, inkastoo aan anigu u arko in haddii aynu sheegno saadaasha ay qorayaashu ka sameeyeen go'itaanka Puntland iyo Somaliland aynaan waxba u dhimayn siyaasadda kanaalkeenna, balse ugu dambaynta waxaan u daynayaa inuu go'aankaa gaaro adigaaga daawadaha ahi. Haddii aad tahay mid danaynaya inuu daawado saadaasha ay ka sameeyeen Puntland iyo Somaliland qorayaashaasu, fadlan qaab commentiya nagula wadaag. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu maalinimada berri idiin soo gudbinno. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.